Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan joognaa Madrasatul Asleyn oo ka furan Jujabi, gaar ahaan dabaqa Jujabi Tower. Madrasadan oo yoolkeedu yahay tarbiyada iyo barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka. Dhowr noocood ayay u qeybsantaa. Qeyb waa xifdinta Qur-aanka, qeybna waxaa weeye madrasada Sabtidii Axadda oo lagu talagalay culumta shareecada in ilmaha madaarista iskoolka ah lagu mashquuliyey inay kaga faa'iideystaan labada maalmood. Qeyb hooyooyinka waaweyn eenan horay u helin waxbarasho in laga haqabtiro diintooda la baro, ama far ha ahaato ama Qur-aan la baray ha ahaato, iyo qeyb caruurta yaryar lagu tarbiyeynayo. Intaba madrasadu way leedahay. Waxaan waalidka dhammaan u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan madrasadan. Runtii culumta lagu bixinayo markay tahay culum diineed, qof walba wuu dareemi karaa. Soomaalina si ahaanba waa dad sharfo, karaameeyo kitaabka Allah iyo shareecada Islaamka. Waxaan idin leenahay furastan qayimka ah ee dadku juhuudda ku bixinayaan, dhalinta ama gabdhaha aadan ama wiilal, inaad ka faa'iideysataan, horumarna ilmaheena aan ka gaadhsiino. Runtii waxtarka rasmiga ah waxaa weeye ilmaha dad ku barbaarisa diinta Islaamka ah. Taas ayaa aakhari adduun ay ku badbaadayaan. Mas-uuliyadda ku saaran ee dhabta ahna waa taa, waa kuwana Alle subxaana watacaala uu ku lahaa Nabiyullaahi Ismaaciil: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk." Marka xaqiiqada dhabta waxaad ogaanaysaa waxa lagu faray ee lagu raaciyey ma aha baseeto inaad ka fikirta ilmaha biilkoodii iyo cuntadoodii, ee muhiimadda ugu weyn ay tahay tarbiyadooda iyo inaad Ilaahaygooda barto. Waalidiinta sharafta leh, inta badan waayadan waxaad u moodaa waxaa naga qaalib noqday dabayshii maadiga iyo lacag sidii lagu raadinayey. Waxaan leenahay Qur-aanka Alla ayaa karaamo walba ku jirta, dhan maal haddaad raadin iyo haddaad raadin dhan aakharaba, adduun iyo aakhare cizigeedii karaamadeeda ku jirta. Kusoo dhawaada madarasada Asleyn oo ka furan Jujabi. Waxaan idin leenahay manaabicda sidan oo kaleeto ee cilmiga Islaamka lagu baranaya ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Alif baan qorayaa, ba'na waan barayaa.
Ta'na waan tagayaa. Tha'na waa sidoo kale. Suuradday wadaagaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaa farxad weyniya ah maanta inaan la kulma safiirka islaamka oo nagu soo booqday markaskan loo yaqaano Markas Al Aslayn lita'hiil alcilmi, oo markas cusub ah, muddo dhowna la furay, kana mid ah madaarista iyo maraakista cilmiga ah xaafadan Islii ka furan. Ujeeddada iyo hadafkana ay tahay in uu u khidmeeyo diinta islaamka iyo nashrinteeda ama fidinteeda, gaarsiinteeda ee dadka la gaarsiiya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inta ka shaqaynayso dacwada fidinteeda iyo nashrinteeda, ayagoo xag Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajir iyo abaal ka raadsanayo, dhinaca kalena khidma iyo u adeegid diinta islaamka iyo sharaf inay gaaraan. Intaa kadib haddaan usoo gudubno Markas Al Aslayn lita'hiil ilcilmi, waa markas cusub, muddo kooban buu furan yahay. Waa dhinac markii loo fiiriyo markas ka duwan maraakista kale. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu diyaar u yahay in uu baro qeybihii maraaxishii ay ka koobnaani jirtay madaarista islaamka, haddii ay tahay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Dhammaan manhajkii lagu dhigi lahayna waa diyaarsan yahay, goobihii wax lagu baran lahayna waa diyaarsan yihiin. Marka qeybtaas waa qeyb u furan cid walba oo dooneyso waxbarashadaas, nidaamka tacliimiga ah iyo manhajka madaarista in ay marto oo ay wax ku barato kuna xambaarto diinta islaamka. Qeyb waa midaas. Qeybta labaad waa qeybta kale uu la wadaago madaarista kale, oo wuxuu leeyahay qeybtii barashada Qur-aanka kariimka ah, iyadoo laga bilaabayo ta'siiska hoose oo farbarka iyo farta iyo qoritaanka iyo akhrinta ilmaha looga bilaabayo, kadibna uu usii gudbayo markaa Qur-aankii xifdintiisii iyo ku qeybidiisii. Qeybtaas waxaa soo raacaa qeyb xadaano ah iyo tarbiya ilmaha yaryar, bii-a ahaan iyo suluuq ahaan iyo dhaqan ahaanna in loo saxo, oo tarbiya islaamiya iyo bii-a nadiifaba insha Allahu tacaala in loo diyaariyo, waxna lagu baro. Qeybta saddexaad ee markaska uu ka kooban yahay waa ta'hiilu lummahaat, hooyooyinka oo lafdhabarka diinta islaamka ah ama nisfu diiniba u taagan, iyadana in uu markaska kobcin u sameeyo, aqoon kororsi u sameeyo, isagoo la dagaalamayo jahliga iyo umiyada, qofka inuusan waxna qorin waxna aqrinin. Saddexdaa qeybood buu ka kooban yahay markaska. In muxaadaraad shahri ah uu bixiyona insha Allahu tacaala waa dooneynaa. Marka markaska insha Allahu tacaala inahaasaan tilmaanay iyo ka badanba inuu xaqiijiyo ayaan rajayneynaa. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inta markaa deriska nala ah iyo inta u baahan cilmiga barashadiisaba inay markaa halkaa kusoo hirtaan kana faa'iideystaan Al Aslayn, cilmu lkitaabi wasunna. Wajazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad baa iniin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Haddaad Nairobi ku sugan tahay, khaasatan xaafadda Islii ku sugan tahay, khaasatan aada ku sugan tahay wadadan dheer ee Muratina Road, khaasatan aad kusii sugan tahay Juja Tower, khaasatan aad kusii sugan tahay xaafadaha kasii agdhow Bangani, waxaan maantay nimid machadka Al Aslayn oo laga furay Juja Tower, gurigan dhirirka badan hoostiisa. Dabcan waataad igu ogeedeen qolo kasta xaafadeeda machadkaan isleenahay wuu u qalmaan oo ardadooda way geysan karaan, waalidiinta waxbay ka baran karaan, ayaan maanta ku sugannahay. Madrasadan waa madrasaan u aragnay in bulshada Soomaaliyeed Ee xaafadan ku nool inay u tahay iftiin usoo baxay, ayna mudan yihiin inay ka faa'iidaystaan marka loo eego meeshay ku taalo, marka loo eego macalimiinta dhigta. Haddaba waxaan la joognaa mudiirka markaskan, Cabdiqaaliq Weli. Waan kusoo dhaweyneynaa. Marka hore kusoo dhawow mediaha Safiirka Islaamka. Marka labaad waxaa noo sheegtaa madrasadan ahdaafta loo furay iyo waxyaabahay hiigsanayso. Soo dhawow.
وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka koowaad Ilaahay baan mahad u celinayaa. Marka xigta waxaan mahad u celinayaa martida nala joogta ee na soo boqotay maanta, nagu soo boqotay markaska Al Aslayn litahyiili ilcilmi, kuna yaala xaafadda Jujabi, gaar ahaan guriga Jujabi Tower, kasoo horjeedka Bilan 2 ama wadadan Muratina Road ayuu ku yaallaa, agagaarkeeda Jujabi Tower ayuu ku yaallaa. Waad mahadsan tahay walaalka Safiirka Islaamka, mahad weyn ayaan ku celinayaa. Ilaahina subxaanahu watacala waxaan kaaga baryayaa arrimaha diinta aada faafinayso iyo meelaha maraakista islaamka aada booqanaysaba, Ilahay inuu subxaanahu watacaala niyadaada wanaajiyo, abaalkaadana uu janno Ilahay ka dhigo, dembigaada iyo dembiga waalidiintana Ilahay dhaafo. Intaa kadib haddaan ka gudbo hadafka markaskan aan u furnay, waxaa weeye goora marka koowaad inaan faafino caqiidada islaamka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kuna faafino fahamkii salafka saalixa ah ee wanaagsanaa. Marka labaad waxaan u furnay inaan xoojino luuqada carabiga ah, akhris ahaan iyo qoritaan ahaan iyo ku hadal ahaan iyo fahan ahaanba. Qodobka saddexaad aan markaskan u furnay, hadafka saddexaad waxaa weeye inaan dhisno qof shaksiyad muslim ah oo isku dheelitiran hagga akhlaaqda iyo diintaba. Qodobka ku xiga inii aan xaqiijino, gaar ahaan qeybta madrasada thanawiga lagu qaadanayo, inuu ardayga helo shahaado thanawi ah una qalanta oo shahaado heerkeeda uu sareeyay ay tahay. Messajka u dambeeya ay markasku uu dirayo, gaar ahaan bulshada uu u dirayo, waxaa weeye inuu diyaariyo jiil xambaarsan thaqaafada islaamka dhinac kasta ka xirsaaran, dhinac kasta ay noqotaba, qof fahansan oo hadday tahay akhlaaqdii, hadday tahay diintii, dhinac walbaba qof ka dhisan inaan soo saarno ayaan ugu talagalnay. Ahdaafka aada i weydiisay aan markaska u furnay waa ahdaaftaas haddaan soo koobo.
Waa mahadsantahay ustaad. Waxaad noo sheegtaa marka, maadaama markaskan cusub yahay, maraakiis aada soo kiciseen ama lagu aflaxay ma jiraan?
Gaar ahaan anugu waagii hore waxaan ka shaqayn jiray Northeastern muddo 19 sano camal ayaan ku jiraa waxbarashada ama waxbaridda dadka caruurta ayaan ku jiraa. 17-ka, 19-ka sano, 14 sano oo ka mid ah waxaan ahaa macallin qur'aan, qur'aanka ayaan dhigi jiray. 7 sano oo ka mid ahna waxaan dhigayay markas islaami ah oo ku yaala Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Boolxagar ku yaala. Imaamu Dahabi ayaa la dhahaa, Imaamu Dahabi ayaa la dhahaa. Dadkii aas-aaseen ee mu'asasiinta ahaa ayaan ka mid ahay. Muddadaas aan kusoo dhex jiray waxbarashada ama waxbaridda ubadka islaamka aan waxbaraynay, dad aada iyo aada u fara badan ayaa ka aflaxay, ilaa hadda heer jaamacadeed gaadhay ayaa wax soo barnay. Hadday dhinac walba ay tahay, hadday gabdho tahay, hadday tahay caruur yar yar, hadday dad waaweyn yihiin, intaba waan soo barnay, waana soo kicinay. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuusan abaalkeeda naga qadinin. Ilaahayna ayagana waxaan uga baryaynaa Ilaahay ummadda kuwa uu ku anfaco Ilahay inuu ka dhigo, in badan oo ka midna Ilahay ummadda uu ku anfacay.
Waxaan ognahay inay madarasooyin kale aagaaga ka furan yihiin. Maxaad is leedahay madarasooyinkan tirada badan ee Nairobi ka furan, khaasatan xaafadan Juja Tower ama Juja P, waad uga duwan tihiin?
Waxaan is leenahay waxaan uga dugannahay inaan madarasadan horta dhowr qeybood baan oo dhowr furuuc ama dhowr aqsaam ayaan ka furnay. Qeybta qur-aanka xifdintiisa waan sameynay, Taasoo u qeybsan dhowr nooc, dhowr heer. Kow, aas-aaska cunuga in la baro oo isku firnaado, iktifaai daati inuu gaadho, akhris, qoraal, ku dhawaaqid, makhrajkii xarafka inuu soo saaro. Waa meesha u hooseysa aasaaska bilowga. Ta labaad, markuu cunugu halkaa ka gudbo, inaan geyno marxalatu taxfiid, inuu ardaygii xifdiyo qur-aankii. Ordada Ilaahay subxaanahu watacaala isku nooc kama dhigin. Qeyb waxaan diyaarinay xifdiga hadduu ku adag yahay inaan qur-aankii ka saxno nudqigiisii, oo ah marxalatu takmiil, oo aan hadhow siinayno shahaado qur-aankii uu dhameeyey ah, oo ah inaan saxnay nudqigiisii, tajwiidkiisii iyo akhriskiisii qur-aanka. Hadduu doonaba uusan kor ka xifdinin, waayo haddii aan dhahno cunugan qur-aanka xifdinayna ma haynayno, waxay ka dhigan tahay quduraadkii ardada qeyb ka mid ah inaan dhaawacna bay ka mid tahay.
Waayahay, kuntii gabagabadii ustaadii, fariintaada aada u diraysid waalidiinta iyo walaalaha ku dhaqan xaafaddan Juja Road ama Juja Bitawa ama agagaarka Bangani guud ahaan, wixii kaaga dhow ama ku noolba.
Fariinta aan dirayo waxaa weeye, waa ini markaskan laga soo qayb galo oo ay dadku aada iyo aad ay ugu soo dhowaadaan. Annagana waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan Juja Road ama Bangani area ayaan ku aallaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo maamul fiican oo si fiican inaga haqabtiri doona waxaad u baahan tihiin ayaa meesha ku sugan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa dumarka qeyb. Waxaan kusoo kordhinay meeshan markaskan qeyb dumar ah oo saddex xilli insha Allahu tacaala soo kala geli doonaan: subaxda hore, duhurkii iyo casarkii. Ayaan fariinta ayadaana dumarka aan u diraynaa.
Waayahay, intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno machadka Al Aslayn oo ku yaala Juja B. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan ka agdhow xaafadaha ka agdhow ku nool sida Bangani, waxaan ugu bishaareynayna inay imaadaan kana faa'iidaystaan cilmiga walaalaha Soomaaliyeed macalimiinta meeshan ay ka fureen. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doona. Wixii faahfaahina ama fariina, taleefanada shaashada ka muuqda ayaad kala xiriiri kartiin markaska. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما غرد بلبل وسدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأصفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، نحييكم ونرحب بكم، فأهلا وسهلا بكم، حللتم أهلا ووضئتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، نحييكم بتحية من قلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأنا اسمي زينب أحمد عبد اللطيف، مادة السيرة. الأول، نسبه صلى الله عليه وسلم هو أبو القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن مدركة بن إلياس بن معد بن عدنان، وعدنان بن نسل إسماعيل الذبيح بن إبراهيم عليهما السلام. ورسول الله صلى الله عليه وسلم خيار من خيار من خيار. ثانيا، مولده صلى الله عليه وسلم. ولد النبي صلى الله عليه وسلم في يومين الاثنين ل12 ليلة خلت من شهر ربيع الأول، وقيل لثمان، وقيل لتسع، وقيل لثمان، وقيل غير ذلك من عام الفيل. وقصة أصحاب الفيل معروفة ذكرها القرآن الكريم، وذلك أن أبرهة ملك اليمن أراد أن يهدم الكعبة، فساق إليها جيشا عظيما ومعهم فيل، فرد الله كيدهم وحفظ الكعبة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال جنينا في بطن أمه التي رأت حين وضعت البصرى من أرض الشام، ومات أبوه عبد الله وهو لا يزال جنينا في بطن أمه. ثالثا، مرضعاته صلى الله عليه وسلم: ثويبة مولاة أبي لهب، وكانت قد أرضعت قبله حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه. حليمة السعدية، جاء نسوة من بني سعد بن بكر يطلبن أطفالا يرضعنهم، فكان الرضيع المبارك صلى الله عليه وسلم من نصيب حليمة بنت أبي ذؤيب السعدية، واسم زوجها أبو كبشة، ودرة البركات، الذين أرضعوه مدة وجوده بينهم، وقد مكث فيهم ما يربو على 4 سنوات. وقد ذكر أهل السير أنها كذلك قد أرضعت حمزة بن عبد المطلب، فيكون قد رضع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من جهتين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تجويد من الكتاب تيسير أحكام التجويد. مقدمات وتعريفات. سؤال: ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟ جواب: التجويد لغة التحسين. التجويد واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. سؤال: ما ثمرة علم التجويد؟ جواب: ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. سؤال: ما فائدة التجويد؟ جواب: فائدته الفوز برضاء الله تعالى. سؤال: ما حكم تعلم التجويد؟ جواب: حكم تعلم التجويد علم التجويد النظر، فهذا حكمه فرض كفاية على الأمة الإسلامية. علم التجويد العمل.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أولا، أنها الأساس في قبول العمل الصالح عند الله عز وجل، والذي به تكون النجاة في الدنيا والآخرة، والفوز بالجنة بعد رحمة الله جل وعلا، كما قال تعالى: ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
ابدأ.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فاسمي محمد عبد محمد. منظومة أبي إسحاق البيري. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خذر، أبت ضلاق الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، وأجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
والعضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت. وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فأنا اسمي صابر أحمد عثمان، أعيروني أسمعكم لأحدثكم عن حكاية مضحكة. يوم من الأيام صليت الفجر في المسجد، وأنا في طريقي إلى البيت رأيت بعض الأشخاص مجتمعين حول ثور يحاولون أن يدفعوه ويركبوه في سيارة وهو لا يتحرك، فاقتربت من الثور ومسحت يدي على رأسه فسكن غضبه وصعد إلى السيارة بكل هدوء، فشكروني كثيرا وقالوا: جزاك الله خيرا يا أخي، ومضوا في طريقهم. فقلت في نفسي: سبحان الله، لعل هذه من بركات صلاة الفجر. وحين وصلت البيت سمعت والدتي تصرخ بي على صوتها وتقول: لقد سرقوا ثورنا يا ولدي، سرقوا ثورنا. فما استطعت أن أمسك نفسي من كثرة الضحك حتى وقعت على الأرض، فضربتني وقالت: أقول لك سرقوا الثور وأنت تضحك. فقلت لها: والله يا أمي، الثور عرفني وأنا ما عرفته. وأقصر كلامي إلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada, fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo akhrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.